Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijka aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda Itoobiya oo aqbashay dhul lagu muransan yahay in ay siiso Eritrea, iyadoo tanina ay qayb ka tahay isbedelo ka socda dalka Etoobiya.
Warbixin aanu uga hadlayno qiimaha lagu kala iibsado dharka ciidda ee magaalada Hargeysa oo cirka isku shareeray, iyadoo weliba loo aaneynayo sicir bararka iyo badxidhan.
Qaar ka mida dadkii Beledweyne uga cararay fatahaada oo dib ugu noqday guryahoodii, iyagoo bilaabay dayactir iyo dib u dhis.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay dalka Itoobiya oo ay ka socdaan isbedelo xowli ah ayaa waxa uu qaaday xayiraadii dalkaasi lagu soo rogay, waxaanay sidoo kale madax banaaneynayaan shirkadaha dowladda. Dhinaca kale, Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay Eritrea u celinayso magaalada Baadhame oo xudun u ahayd dagaalkii labada dowladood dhex maray. Ibraahim Daandurey ayaa warbixintan inoo haya.
Dowladda Itoobiya ayaa Talaadadii waxa ay ku dhawaaqday in Eritrea ay siin doonto dhul muddo lagu muransanaa. Guddiga fulinta ee isbahaysiga talada haya ee EPRDF ayaa sheegay inay hoggaansanaan doonaan heshiiskii Aljeris ee lagu xukumay xuduudda kala qaybisa labadaasi dal. Beesha caalamka ayaa taageertay go'aanka heshiiska, waxaana labada dhinac ay oggolaadeen inay u hoggaansanaan doonaan xeerarka golaha xuduudaha ee Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaa hore isu hortaagtay kala qaybinta, waxaana taasi ay dhalisay dagaal dhex maray labada dal ee dariska ah. EPRDF ayaa waxa uu sheegay in go'aanka ay qaateen Talaadadii uu yimid kadib markii ay dib u eegeen xaaladda Eritrea iyo Etoobiya, sidaasi darteedna ay go'aansadeen in la joogtiyo nabadda dadka labada dhinac. Magaalada Badme oo xudun u ahayd dagaalka labada dhinac ayaa guddiga uu siiyey Eritrea, waxaana sannado badan kadib Etoobiya hadda ay aqbashay in Eritrea ay qaadato magaaladaasi. Dowladda Eritrea ayaa weligeedba ka cabanaysay in quwadaha adduunka ay mas'uuliyaddooda gabeen, maadaama Etoobiya ay ku qasbi kari waayeen inay dhaqan geliso heshiiska. Etoobiya ayaa hore waxa ay ugu baaqday in la wada hadlo, arrintaasoo Eritrea ay diiday. Dagaalkii dhex maray labada dal oo ka mid ah dalalka dunida ugu saboolsan ayaa bilowday sannadkii 1998-dii, markaas oo Eritrea ay la wareegtay dhul Etoobiya ay sheeganaysa inay lahayd. Tobannaan kun oo askari ayaa ku dhimata dagaalkaasi, iyadoo tiri intaasi la egna loo taxaabay xabsiyada ka hor intaan xabajoojin la dhaqangelin bishii Juun. Eritrea ayaa hore ugu tirsanayd Etoobiya, iyada oo ka go'day dalkaasi markii afti dadweyne la qaaday sannadkii 1993-dii.
Qiimaha la kala siisto dharka ciidda ee suuqyada Somaliland ayaa cirka isku shareeray, sababo ay ugu wacan tahay sicir bararka ka jira Somaliland iyo weliba duufaantii dhowaan ku dhufatay Badda Cas. Ganacsatada dharka ayaa sheegay in suuqyada aanay soo gelin dhar badxidhan ka jira aawadeed. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Xasan Maal Dhidar.
Halkani waa bartamaha suuqa bacadlayaasha magaalada Hargeysa, waxaana ka dukaamaysanaya dadweyne kala duwan, iyadoo ciidda ay ka hadhsan tahay wax ka yar 10 maalmood. Waxaa sanadkani qaaliyoobay dharka ciidda, iyadoo arrintaasi loo aanaynayo sixir bararka ka jira Somaliland iyo sidoo kale dharkii la filayey in ay yimaadaan, kuwaasoo soo mari jiray dhinaca badda, isla markaasina ay saamaysay badxidhan ay sababtay duufaanta Sagar ee dhowaan ka kacday xeebaha Badda Cas.
Dharkii oo aan magaalada caadi u soo gelin oo la waayey, oo intii taalayna qaali noqotay, saa laajigeed intii taalayna dadku caadi uma iibsanayaanoo way yaryihiin, waa qaali. Beriga hore iidii hore wax jaban bay ahaa jireen dharka. Sixir bararkuna qayb buu ka qaato, isaguna uu saameeyey. Saa laajigeed iidan lama moodo iidihii hore oo dhan inay la mid tahay.
Waxa sababay sixir bararkii, waxa sababay maxay haytay dee maciishadii oon cidiba kaantarooraynin, nin waliba wuxuu dooni iska keenaya. Waan dulmanahay, dad naga sii hooseeyaa jira, dad dabaqad saraa jirta, dabaqad hoosaa jirta, ma fahantay? Dee waxba waan iibsan kari lanay. Iminka waxa aan soo qaadnay wax alle waxaan ku iibsanaan lanay. Shaygaa yaroo keliya shan iyo waxa laiga siiya $30. Maxaan ka siiyaa dadkii dabaqadda hoose ahaayeen waxba haysanin?
Waxaan ka siiya garan maayo, wax alle waxaan ku iibiyana garan maayo, ma fahantid? Marka dee dhulka hoosa loo eego.
Waalidiinta ka dukaamaysanayay suuqani ayaa noo sheegay in sannadkii hore carruurta loogu labisi jiray qofkiiba $5, halka maanta uu kor u dhaafay $15.
Marka hore waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariyaa la yidhaha, laakiin ciidan kale sixirku waa kordhan yahay oo sixir bararkii ayaa saameeyey, sixir bararka ayaa aad u kordhiyey. Marka halkaan iminka isku joogga u iibinayey, marka hore laba isku joog ku iibinaya, hal isku joog bay qaaday lacagtii.
Maanta waxaanu shayga siisanaynaa shaygii maalintii hore labanlaab ayaanu siisanaynaa, taana Ilaahay baa keenay. Shaygiina laga siinayay $5 ama $6, maanta wuxuu taagan yahay $12. Waa surwaalka ama shaarka ilmaha loo xidhayo. Xagga sarifkan weeyaan iyo sixir bararka taagan.
Xasan Maaldhidar, VOA, Hargeysa.
Qaar ka mida dadkii Beledweyne fatahaadda uga cararay ayaa ku noqday guryahooda, iyagoo ka bilaabay dayactir iyo weliba dibudhis. Wariyaha VOA da uga soo warrama Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane, ayaa soo sheegaya in dadkani ay guryahooda ku noqonayaan iyagoo aan haysan biyo nadiifa oo ay cabbaan. Warbixintan ayuuna arrintaasi ku eegayaa.
Xaafadihii ay fatahaaddu halakeysay ee magaalada Beledweyne, dadku waxay bilaabeen in dib guryahooda ay ugu soo noqdaan, iyadoo ay hortaal howl badan oo dhismo ah. Waxaa gebi ahaan daatay derbiyadii jiingadaha u badnaa, dhoobadii ku dhaganeed guryaha carshaanta ah iyo musqulihii ay dadku isticmaalayeen. Kadib markii ay dadku xamili waayeen qabowga iyo dabaylo ka bilowday deegaanadii ay u barakaceen, waxaa lama huraan noqotay in xaalad walba oo ka jirta ay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda.
Wallaahi fatahaadda dhib aan yaray inay noo geysato waa arkaysaan dhaawacyaha ku yaala xaafadda, laakiin dacwo ma nihin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha noo keenay. Dadka xaafadda deganna isku tabar maaha, qof walba tabartiisa waa nooc, qof dhisan karo iyo qof aana dhisan karinba. Waxaa dhiiqada nagu soo tuuran u taaganahay saacadda annagoo sooman, dibadihii loo qaxay waa lagu noolaan waaye. Saas darteed waa annagaas ka kabanayno, hagaajisanayno.
Dadka xaafadda Dhagax Jibis waxay codsadeen in derbi adag laga dhiso meelaha uu webigu ka jilicsan yahay si looga badbaado fatahaad mar kale waxyeello u geysata xaafadooda iyo guud ahaan magaalada.
Waxaan idiin caddaynayaa mar guryaha waa arkaysaan dhibaatada ku taalla, say wejiga hore u banaansan yahay. Guryaha intaad arkaysaan hadda tusayo tishaara ka bixinayo, kuwa ka sii daran oo ballaaran ayaa jira oo iga sii horreeya ama iga dambeeya ama dhinacyo iga jiraba. Biyahaas dhibaato badan ay gaasteen. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaah mahadda iskale, Ilaahay baa keenay. Marka waxaan codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ummadda islaamka hadda meesha ugu aadan oo biyuhu ka soo baxana, waxaan ka codsanaynaa in muxuu ahaa biyo xirayn xoog badan looga sameeyo. Sababtay tahay dhaawac weyn ayuu ku hayaa xaafadda. Waa laba meelaa ugu daran, keliya Guufaale iyo masaajidka meeshu ku dhisan yahay, inta u dhaxaysa ayaa biyaha xooggooda inoo ka soo baxaan.
Dadka magaalada Beledweyne labadii bilood ee ugu dambeeyey waxay la daala dhacayeen dhibaatooyin ka dhashay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Inkastoo xilligan ay u muuqanayso in laga sii gudbayo saameyntii fatahaadda, haddana ma muuqanayso ifafaalo looga sii gaashaamanayo fatahaado kale oo yimaada. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Nin shinni ku dhaqda magaalada Gabiley ee duleedka Hargeysa ayaa VOA-da waxa uu u sheegay inkastoo mashruucan uu shinnida ku xanaaneynayo uu meel fiican u marayo, haddana xilligan abaarta ay ku adkaatay inuu shinnadaasi u raro meel barwaaqo ah oo ay shinnidu ka hesho ubax ay malab ka samayso. Xasan Maal Dhidar ayaa mar kale warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Xasan Maxamed Cabdilaahi oo ku nool magaalada Gabiley waxa uu aasaasay mashruuc lagu xanaaneeyo shinnida oo soo saarta malab, isla markaasina la sheegay in xanuunno badan uu ka dawo yahay.
Boqolkii u horreeyey $100 buu siiyey Jaamac Omar Seed, boqolkii doolarna wixii ii siiyey Xaqulciid. Boqolkii doolar baan ku bilaabay, maantana waxaan marinayaa 150 saxaaradood ama boqos. Waxa weeyaan meel fiican baan marinayaa, laakiin haddaan heli lahaa dad i caawiya ama i garab gala oo wax ila qabta, xukuumad ha noqoto, hay-adaha caalamiga ah ha noqoto, dee horta aad iyo aad baan ugu rayn lahaa. Oo waayo baashan waxay u baahan tahay ceel loo qodo, ubax loo beero, ama se gaadhi lagu raro oo kolba meesha barwaaqadaa lagu geeyo. Intaaba way u baahan tahay baasha.
Xasan oo aan weydiiyey maadaama magaalada kambalkeeda ay degan tahay shinnidu waxa ay ka samayso malabka.
Shinniduna ubax la'aantii ma qarxiso malabka.
Oo malabkani maba samayn kartaba hadday ubax weydo la'aantii, waayo dee ubaxu waxa weeyaan waa shay Ilaahay ugu talagalay inay gurto oy ka samaysa malabka. Marka taas iyadu waa taa, walaalo. Waxa weeyaan horta baashanna waxay socotaa ilaa 5 kilomitir, 6 kilomitir, 8 kilomitir way u foof tagtaa. Laakiin hadday geyigu abaar noqdo, in la raray u baahan tahay oo meel la geeyo barwaaqa ah, taana awooddeedii ma lihi.
Xasan Maxamed Cabdilaahi oo muddo 20 sano ah ka soo shaqaynayey mashruucani shinnida waxa uu iiga sheekeeyey habdhaqanka shinnida iyo noocyada ay u kala baxdo.
Waxa weeyaan mid degan iyo mid waxaan ku yidhi dagaalantaba way leedahay. Marka waxa weeyaan shinnidu waa saddex nuuc: midi waa mid madow, midna waa mid cas, midna way isku dhex jirtaa. Labiyo dhidigna way kala leedoo. Dhidigu waa xabadda qura ee wax dhasha oo waa boqoradda imika halkaa ku dhex jirta aan ku tusi doono. Waxa weeyaan shinnidu aad iyo aad bay u fiican tahay, wax soo saarkeedu wuu fiican yahay.
Xayawaanka shinnida ayaa ka mid ah cayayaanka qaniinyadoodu aadka u kulushahay ee khatarta badan, balse shinnidu waxay soo saartaa malabka oo waxyaa xanuuno badan ka dawo ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu. Xasan Maalidar, VOA, gobolka Gabiley.
Magaalada Dakar ee dalka Senegal waxaa lagu qabtaa bandhigyo lagu muujinayo farshaxanka Afrika, waxaana sanadkan carwadaasi ka qaybgalaya 75 farshaxan oo ka socda 33 wadan. Bandhigan ayay farshaxaniistayaasha reer Senegal waxay dhinacooda kusoo bandhigaan howsha ay qabtaan. Sofia Christens ayaa warbixintan kasoo dirtay Dakar.
Goobtan oo mar ahaan jirta meel ganacsato dalka Maaliya wax ka keenta ay ku kulmi jireen ayaa hadda loo bedelay meel qalabka farshaxanka lagu soo bandhigo. Hal bil labadii sannaba mar ayaa halkan lagu kulmaa. Waa markii 13aad ee bandhigan, hase yeeshee waa markii ugu horraysay ee qayb weyn oo carwadan ah loo hibeeyey farshaxanka reer Senegal. Osman Baye waa farshaxan qaabeeya fadhiga guryaha, waxaana uu qayb ka ahaa carwadii 2008-dii. Sanadkan waxa ay howl wada qabteen Muryeele Kabile oo qurxinta timaha ka shaqaysa. Waa qayb gaar ah oo lala soo bandhiga bandhiga weyn ee laba sannadlaha ah. Qaybtan Osman Baye waxaa lagu muujinayaa noocyada iyo qaabka timaha loo tidco oo la dhigay qol xeebta eegaya.
Sannado badan ayaan daraasadaad ku samaynaynay timaha la tidco, waana ka helay. Waxay iigu soo celinaysaa xusuus fog xilligii carruurnimada, markii hooyooyinkeen, walaalaheen iyo dumarka aan isla shaqaynayno ay xiran jireen. Xudun ayay u yihiin dhaqankeenna, sidaas ayaana anigu u soo bandhigay.
Baye waxa uu ku koray xaafadda Madiina oo ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan magaalada Dakaar. Xaafaddan waxaa la dhisay 1914-kii. Hadda xaafadda waxaa ka buuxa qalabka farshaxanka ee dadka dalxiisayaasha ah ay iibsadaan. Waase xaafad mashquul badan oo sabool ah.
Farshaxanka halkan runtii lama qiimeeyo, dadkeenna farshaxanleyda ahna weli si buuxda looma aqoonsano. Way fiicnaan lahayd in hooshooda la hormariyo.
Dadka farshaxanka sameeya ee xaafadda Madiina waxay iyagu ka qayb qaataan qaybta yar ee barbar socota carwada weyn ee laba sannadlaha ah.
Handisahan waxaan ula nimid si aan u soo shaacbixinno oo goobaha carwooyinka aan ula imaanno si farshaxankeennu uu caan u noqdo, bulshadeennuna u aragto.
Carwada yar ee Baaye waxay ku taallaa cirifka magaalada Madiina, meel aad uga fog carwada weyn. Hase yeeshee Baaye mar walba waa lagu martiqaadaa.
Carwadan laba sannadlaha ah waxay fursad u tahay dadka aan horay farshaxankooda u soo bandhigin. Tayarna way uga muhiimsan tahay tan weyn. Tan weyn waxaa yimaada dad caan ah, hase yeeshee tan yar dadka cusub ayaa ku soo caanbaxa.
Baaye ayaa dad hibo leh ka arka magaalada Madiina, hibadaas oo uu rajaynayo inuu ku sii hormariyo iskuul cusub oo uu furay. Waxa uu doonayaa inuu tababaro farshaxanley cusub oo carwada weyn ka dhex muuqda.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London ku sugan
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambena, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.